Wacyigelina oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu soo bandhigayay riwaayad loogu magacdaray Wacyigelinta Dumarka ee Dhismaha Nabadda. Waxaana kulankaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado lagu wacyigelinayo waalidiinta iyo carruurta, kaasoo ku aadan in ay carruurtooda ka warqabaan waalidiinta.
Wiilasha maxaa la yidhi? Allaabo Allah, dowladdu waa dowlad, maasha Allah, Allah.
Markuu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Maanta waxaa halkan aan ku diyaarinay riwaayad muddo dheer laga soo shaqaynayo oo ku saabsan wacyigelinta haweenka, in la wacyigeliyo dhalinyarada, in la wacyigeliyo si ay uga qayb galaan nabadeynta dalka iyo dib u soo celinta qarannimada. Sidaad ogtihiin, suugaantu waxay qayb weyn ka tahay waxaa kolba loo rabo in ummaddu ay ku guulaysato, hadday tahay inay iska xoreyso dhibaato, hadday tahay inay tacabkeeda soo saarto oo wax soo saarka kordhiso si ay isugu filaato, hadday tahay in ay maaragtay waxyaalo kale oo aan ku fiicnayn dhaqanka ummadda ka guubaabiso. Waxay qayb weyn suugaantu ka qaadataa horumarka dalka iyo dadka. Sidaa awgeed riwaayad ay kasoo wada qayb galeen hobolada Waaberi sida Marwo Faadumo Nakruumo, Marwo Xalwo, Marwo Xaali. Markaan Marwo leeyahay, kulligood waa wada fanaaniin heer qaran ah, iyo Horseed Mudane Mursal, iyo hobolada maaragtay Hiil Haween oo dhallinyaro hadda soo kacday ah oo la jaan qaaday isbeddelka ay ummadda Soomaaliyeed rabto inay ku tillaabsato. Riwaayadan waa riwaayadan ugu talagalnay Soomaaliya oo dhan inay fiirsato. Waxay ka hadlaysaa dhallinyarada xaaladda ay ku jirto, waxay ka hadlaysaa xagjirnimada sida dhallinyarada loogu soo dabaalo iyo sida ugu habboon oo aan ula dagaalami karno inay tahay in xabad aan lagu xallin karin xagjirnimada. Xagjirnimada waa ideolojiyad. Waxay u baahan tahay marka cunugaaga adoo kula isagoo kula jooga oo aad u dirsatay jaamacadda oo aad u dirsatay, maxaan ku dhahdaa, dugsiga, ayaa kii aad ku aamintay ee lacagta kaa qaadanayay wuxuu ka shaqaynayaa inuu mashruuc ka dhigto cunugaagii oo uu u gudbiyo cadow si loo soo baro, suu hooyadii u dilo, suu aabbihii u dilo, suu walaalkii u dilo, suu dalkiisa u burburiyo. Markaa isagoo aan kala garanaynin waxa uu dilaayo iyo waxa uu u dagaalamayo waxa ay yihiin iyo mabaadiida ka dambaysa isagoo aan ogeyn. Marka riwaayaddaani waa riwaayad maskax wadani ah laga soo tuujiyey, waa riwaayad ay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, waana mid aan rabno inaan ku baraarujinno bulshadeenna.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.